Kulanti calo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faaqidi doonaa sabruckan baad kusoo aragteenba. Ugu dambeyntii waxaa xorriyadeeda dib u heshay Luzina Shariif oo kamid a gabdhaha markaas isticmaala baraha bulshada, si gaar aalada TikToka. Dhowr maxkamadood oo saacadihii u dambeeyey iyo maalmahanba magaalada Muqdisho garmaqalkeedu ay ka socotay qaybaha kala duwan ee garsoorka dalka ayaa ugu dambeyn waxaa wararkii u dambeeyey aynu helayno ay tilmaamayaan in Luzina xorriyadeeda ay dib u heshay. Marka dhowr qodob ayaa loo kala qaaday arrinta. Waxaa la sheegay in Luzina 3 bilood oo xabsi guri ah ay ku ahaan doonto magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaqeeda la xadidi doono. Tusaale, inay magaalada Muqdisho joogi karto, social mediada isticmaali karto, laakiin wax safar ah inaysan aadi karin ilaa 3 bilood. Waxaan la tilmaamay in toddobaad walba hal jeer ay tegi doonto maxkamadda, halkaasna lagu dhegeysan doono go'aanada kala duwan ee markaasi kasoo baxaya maxkamadda. Dabcan marka aynu eegno go'aanadan kasoo baxay maxkamadaha kala duwan, sidoo kale waxaa la raaciyey in laba dhalinyaro oo markaasi qayb ka ahaa weerarkii habeenkaasi dhacay lagu xukumay min 6 bilood oo xabsi ah. Marka ilaa hadda si rasmi looma shaacinin xabsigu ma mid guri ahaa mise kii xabsiga caadiga ayay qaadanayaan. Dadka markaasi falanqeeya oo TikToka jooga aadna ula socday arrintan ayaa saacadii u dambeeyey falanqeynayay, islamarkaana hadba mawduuca qodobana u kala qaadayay. Luzina marka waxa ay barteeda Snapchatka ay kusoo qortay iyadoo u mahadcelinaysa abukaatihii qaybta weyn ka qaatay sidii uu u difaaci lahaa ama looyarkeeda saad u fahmi laheedeen. Looyarkan marka isna waxa uu horey ugu soo caanbaxay kiis sanadkii 2022-kii magaalada Muqdisho ka dhacay bishii Febraayo, Allah u naxariistay xilligaasi Luul Cabdicasiis uu ku gubay seegeeda Sayid Cali Macalin Daa'uud. Looyarkan marka xilligaasi waxa uu difaacayay uu qareen uu ahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo hadda isna xukun dil toogashaa lagu xukumay, keliya fulintiisu laga rabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu saxiixo, kadibna tiirka la geeyey. Marka abukaataan xilligaas ayuu aad usoo shaacbaxay. Marka Luzina waxaa la sheegay inay qarash badan iyo juhdi ku bixisay sidii ay u heli lahayd looyarada magaalada Muqdisho kuwooda ugu saameynta badan. Habi waxaa la tilmaamay inay halkaasi ceeb iyo fadeexo badan kala kulantay markii maxkamaddu ay la xiriirtay, ay la imaan weysay halkaas looyaradii iyada difaaci lahaa, maadaama ay xorriyaddeeda haysatay oo banaanka joogtay, horena loogu sheegay in arrintan ay muhiim tahay in si hoose loo xaliyo. Ay ka dhig adeegtay oo ay sheegtay inay ku qancayso xukunada iyo go'aanada kasoo baxa maxkamadaha kala duwan ee dalka. Ayaa ugu dambeyn go'aanadii kasoo baxay maxkamadda sidaas ayuu noqday, inkastoo warbaahinta aad looga gaabiyey kiiskan inuu banaanka u baxo. San wada ognahay, maxkamadaha kala duwan sida maxkamadda ciidamada qalabka sidii maxkamadda gobolka Banaadir, markii dad eedeysanayaal la keeno in warbaahinta ay tabiso, qaarkood live laga dhigo, kuwo kaleetana dib loo soo baahiyo. Muuqaalada iyo sheekooyinka la xiriira kiiskan dhalinyarada caanka baraha bulshada aad ay u xadidnaayeen. Daawada, adigu maxay kula tahay Luzina inay dib u hesho xorriyadeeda oo cadaaladii markaasi ay guuleysatay? Fikirka ay qaybta falad ugu reebi kartaan. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan la xiriira sheekadan.
Waa ina salaama dhammaantiin, ina caafimaad qabtaan waa inii rajeynayaa. Kiiskii Lu iyo Happy baa maanta go-aankii ugu dambeysay maxkamaddii gaartay. Go-aankii maxkamadda gaartay waxay tahay Luziine iyo gabadhii la socotay Nashaada xoriyadooda inay heleen oo lasii daayay. Waxaana arrinka waa tii laba maxkamadood ay mareen. Maxkamadihiina sheeg markii ay tiri markii daba dowladda maxkamaddu annagaa go-aan gaarayna, labadii maxkamadood markii la dhageystay maxkamadoodii, go-aankii maanta buu dhacay. Sidaa warku igu soo gaaray in Happy la wacay, lagu dhahay kiiskii waxaanu go-aan ku gaarnay 3 bilood baa waxaa lagu xukumay Luzino. Saddexdaa biloodna gurigeeda joogi kadhaa, social mediaheeda isticmaali kartaa, wadanka kama bixi karto, Arbaca kastana waa inay timaadaa maxkamadda soo xaadirto. Maxay ahayto isheeg, maxaa sidaas baa go-aan ku gaarnay. Wiilashiina sidaa maqlay 6 bilood baa lagu xukumay, inuu xabsi guri yahay in kale ayaga ma aqaani. Happy waxay dhahday arrinkaasi kuma qancin aniga, appeal baa ka qaadanayaa, cadaaladna sidaas ma u arko anigu shakhsiyadayda. Okay, marka gabadhii kaleeta ayada Nashaad social mediaheeda bay isticmaalaysaa, TikTokteeda. Luzinana TikTokteeda bay isticmaalaysay, iyadoo waxaan arkaya soo qoraysa, maxay ahayd, garyaqaan, maxaa la dhahaa, looyarkeeda iyadoo u mahad celinaysa oo sidaasay kusoo baxeen. Maxay ahayd, Happy marka waxay sheegtay arrinkaas inay cadaalad darro tirsanayso, aysan ku qancinin, ay appeal ka qaadato. Social mediahana sidaa warka ku maqlay inay ka hadli doonto ama qoraal soo qori doonto. Marka ayadaa ka war sugaynaa, kama hor dhacayno sidaas inay ku qanacday inaysan ku qancin. Okay.
Dhanka kaleeto, anigu maxkamadaha Soomaaliya waxaa moodayay maxkamadda markii labada qof labada la dhageysto, go-aanka markii la gaarayo, in maxkamadda dadka loogu yeerayo oo la dhahayo, "Okay, go-aanka maxkamadda iyadoo la joogo go-aanka la gaarayaa," moodayay. Taleefon miyaa la iska wici karaa? Taas ma oga, bal iisoo sheega. Tan kaleeto, qof shacaba miyaa xabsi guri la dhihi karaa? Social mediaga isticmaal, gurigaaga ku baashaal, wadanka ma bixi kartid? Because qofkan awalba waa shacab, wadanka inuu ka baxay in kale maxay macna u sameynaysaa? Xabsi guriga dadka la dhahayo wadanka kama bixi kartaan, aniga waxaa u aqaanaa, uu malaynayay inay yihiin, maxay hayto, qofku markuu madax yahay, madaxweyne, ra-iisul wasaare, xukuumada noocaasa dadka inay ku dhacaan. Bal idinkuna ila soo wadaaga. Teeda kale, xabsi guri aniga waxaa u aqaana qofku inuuna social media isticmaali karo, waxba isticmaali karin, laakiin gurigiisa joogi karo. Marka adiga arrintii oo dhan halkaasi kusoo gabagabowda. Arrintu saa hadday ku dhammaanayso, Happy waxaa loo qaatay inay libinteeda shalay qaadato oo gabadha iyo dadkii markay dhahayeen, maxay ahayto, qaado nabad qaado, inay nabad qaadato, gabadhaas ay fasaxdo haddii saan ay ku dhammaanayso. Wallaahi ma ogi. Marka ayadaan bal ka warsugaynaa markay kasoo hadasho. Arrinkiina sidaa lagu soo gabagabeeyey. Aniga markii igu horreyso xalay waxay ahayd habeen shaqaynayay, dhuunta hadda xiran, si kasta inta yeelana maalintii waaba seexan waa, ilaa hadda ma seexan. 12-ka xalna waa shaqaynaya, waa soo jeeda. Dadka habeenka shaqeeya waxaa iisoo qortaan marka shaqada laga soo baxo. Anigu hurdaa iska lahay, maalin dhan qorax soo jeeda ma seexan karee. Maxaa la isticmaalaa? War iisoo warama. Waan wareera xala, madax xanuun, madaxii baa kala dhacay. Labada habeenimo markay ahayd baa adduunkii o dhan iskaga kay qasmay. Dadka habeenka shaqeeya respect iyo ixtiraam baa inay haya, walla dad adag baa tihiin.
Maanta war farxad lahaa idin wadaa. Ugu dambeyn walaashay Dhuuley Shariif waa la soo daayay. Ciil qabow cadaabta gal aawa kuu dhahay Dhuuley 5 sanaa la xiraa, 3 sanaa la xiraa, 7 sanaa la xiraa. Khaniismanka iyo habrihii daalnaa oo dhahay aawo dhiladadin dhasha wase hadda banaankay joogtaa, way raaxaysoosaa. Teeda kale, Luusina xabsi ma aragtaa nin ragayba u tahay. Anaga ashraaf haddaan nahay, Luusina saacadaan laga bilaabo gabar nooma ahanbo, nin wa rag rag dhasho wa nga ragna xabsiga waa loogu talgalay. Haye, gabadhaan ragaa la dhashtay, qabiilay ka dhalatay, dadkeedana soo daystay. Dadaa TikTok tubaraacayo dhahayo ha Luusina tol malaha, habartiina sirkeeda tolahan dhiladan dhasho bas. Waa kay had banaankay joogtaa. Maxaa sameynaysin? Ma khikhilinaysin? Ma mudaaharaadaysin? Justice, justice ma dhehaysin? Cadaaladaan rabnaa, saasaan rabnaa. Habartiina siirkeeda cadaalad rabtiin. Haye, marka Dhuley, comeback ina adeer, soo laabo, howshan meesheeda ha ka socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrinkii maxkamadda Habi iyo Luusiina waxaa lagu xukumay wiilashii CID da ahaa min 6 bilood oo xabsiya, halka Luusiina lagu xukumay xabsi wadan 3 bilood ah, inaysan wadanka ka bixi karin, laakiin ay, maxaa la yidhaahdaa, sideeda kale meediyaheeda iskaga isticmaali karto, magaaladeeda iska joogi karto. Alaabtaas waa alaabtii qurbaha lugta laysaga xiri jiray, GB-ga, inuusan qofku dhaqdhaqaaqi karin, ma garatay, eriyadiisa ka bixi karin camalaa lagu xukumay. Soo marka arrintaasi Habi kumaysan qancin. Maxkamadda dhexdeedii waxay tiri no, kuma qancin. Waxaa la dhahaa haddaada ku qancin racfaan qaado. So Habi racfaan bay qaadatay, racfaankuna wuxuu u gudbi doonaa maxkamadda sare. Annagu shuutaan u baahannahay, inaan live u daawanaan u baahannahay. Alaab qudbasira ma rabno, yaa alaab qudbasiraa dooni mayna, alaab live loo daawadaan doonaynaa. So marka Habi haddaysan ku qanacsanayn way hadlaysaa, walow maxkamadda dhexdeedii la yidhi waxaas media ma kaga hadli doono.
Qof kasta sawirka Lusiino ha soo qaadato, gabadhaana ha loo sameeyo banaanbax weyn, ha loo sameeyo oo social media ah. Gabadhan waa la dulmiyey, dulmigaa lagu haystaa, awood sheegasho iyo qabqab iyo xukun haysasho iyo qabiil ayaa lagula dagaalay. Qof kastow caawi, walaalnimo iyo wanaag u muuji, intaasay kusoo bixi kartaa. Waa in kacdoon lagu dhawaaqaa oo Lusiina lagu soo daynaayo. Haddaan kacdoonkaa la samayn oo la joogtayn, Lusiina sooma baxayso. Dhalinyarada soo qaata sawirkeeda, meel kasta soo dhiga, Facebookyada ku camira, TikTok ku camira, fiidiyo soo duuba, aad ku baaqaysaan in la soo daayo.